بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Casharkeenna maanta waxaan rabaa inaan si kooban oo aan 10 daqiiqa dhammayn inaan ku soo koobo aqoonta online digital money ama online affiliate market. Waxaa weeye, sidaan horeba idinku soo sheegay casharadii hore hordhaca ahaa, marka laga yimaado aqoonta qofku uu leeyahay IT-ga, waxaad u baahan tahay aqoon kale oo ah in lagu baro waxa aad lacagta ku helayso iyo sidaad lacagta u helayso iyo meeshay kuu soo marayso iyo waxaad samaynayso. Taas weeye aqoonta la kala gato. Dad badan oo su-aalo isoo weydiiyey baa jira. In waxaa ka mid a su-aalaha laysoo weydiiyey in ay xalaal tahay lacagta online-ka laga helayo. Lacagta online-ka laga helayo waa xalaal haddii aanay ahayn khamaar. Waxa keliya ee ay xaaraan ku noqon karto waxa weeye inay khamaar tahay oo waxa aad samaynayso ay khamaar tahay, ama cajaladaha aad gadayso ay jidhka dumarka oo kale ama pornography tahay. Labadaas way ku xaaraamoobayeen. Waxaa kale oo ay xaaraamoobaysaa marka ay ribo ku lug leedahay lacagta aada helayso. Intaas saddexdaas midna annaga businesskeena kuma jiro. Dad islaama baa nahay oo masaajidka gala oo Qur-aanka xifdisan oo garanaya shuruucda Islaamka iyo qaabka wax loo kala maaragtay wax loo kala ilaalinayo. Wixii diinta Islaamka ka soo horjeeda shaqo kuma lihi. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad qof walba inuu fahmo: maanta adduunyadu waa globalization, global world baan ku noolahay. Wax kasta oo dunida ka socda within second waxaad kula soconaysaa digital camera duubaysa, isla markiiba waa lagu soo gudbinayaa. Wixii oo live u socdaa daawanaysaa. Australia wixii ka dhacay haddaa live newska oo dhan soo wada gelayaan. Sidaasoo kale businesska online-ka ah waa digital, waana global. Waxa weeye cajaladaha ha noqoto, aqoonta la gadaya ha noqoto, affiliate marketka. Affiliate market waxaa la yidhaahdaa meesha wax lagu kala gadanaya camiran. Rag baa 4 milyan oo qof ku haysta market ku haysta oo wax ka gada. Ninna 100,000 buu haystaa, ninna 5,000 buu haystaa, nin 10,000 buu haystaa, nin 400 oo milyan buu haystaa oo China oo kale ama America oo kale ah. Marka waxa weeye marketkaas meesha wax lagu kala gadanaya ah waa lacag bilaash maaha. Markaad rabto markaa marketka inaad soo gasho, aqoon waa inaad ku soo gashaa. Aqoonta aad ku soo galaysana waa inay ahaataa wax lagaa gaday. Link baa lagu soo dirayaa, linkaasaad daawanaysaa. Aqoontii markaad ka dheragto ayaad odhanaysaa, "Waa rabaa wixii." Markaad taa "Waa rabaa wixii," halkanaa lagu leeyahay linkaa taabo. Linkigaasi lacag buu ku geynaya meel lacag lagu bixinayo. Lacagtii aad bixisay dhag stage baad soo gelaysaa aanad access u haysanin markii hore, meel market ah oo 5 milyan oo qof ku jiraan, oo qof walba fariin soo dirayo, oo codadkii oo dadka aada maqlayso, oo aad qof walba wuxuu hayo uu soo bandhigaya, adiguna aada waxaaga dhiganayso ayaad soo dhex gelaysaa meeshaasaa. Markaa maalintii waxaa laga yaabaa inaad $5,000 kala tagto, ama $3,000, ama maalintii $1,000, ama maalintii $200. Waa adiga iyo nasiibkaaga iyo taagtaada iyo qaabkaad wax u wado iyo aqoontaad u yeelato sida wax loo gado. Taasi waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye in aad artificial intelligence-ka cajalad ku duubato oo adigu waxaad leedahay aad soo bandhigto.
Ama aad meel qurux badan oo beach ah oo waddamada Caribbeanka ama Africa ku taalla aad cajalad kusoo duubato mar walba, ama waddankaaga oo kale, cajaladaasoo cajalad aada u qurux badan, barnaamijkaagana gadaysa. Cajaladaa markaad soo bandhigto, link baad dadka siinaysaa, linkkaasaa toos accountkaaga lacagtii ku shubaya, cajaladii baa lagaa gadanaya. Dad sawirro gadaa jira, dad waxaa jira marketka gada oo laga yaabo intaasoo milyan oo qof oo online-ka ku jira inuu haysto. Isagu qofkaas emailadu unbuu dirayaa, marketku kaa gadayaa. Marka waxaas oo online-ka lagu samaynayo oo dhowr iyo 40 nooc ah businesskoodii weeye. Qofkii aqoon u yeesha uma baana wax kale inuu ku mashquulo. Waxaad arkaysa 5000 ee kombyuutar dul fadhiya kambaniyada daaraha dhaadheer intay dhisteen, daartoo dhan wada office ka dhigay, haddana daartii gebigeeda wada kombyuutar ka dhigay, ee dadka shaqaalaysiinaya 15,000 ama 30,000 ee pound sanadkii siinayo qof miiska uu kombyuutar u dhigay. Shaqadii loo hayo waa shaqada. Waxaa laga yaabaa maalintii qofkaa 35,000 la siiyo sanadkii inuu maalintii 100,000 ama 200,000 oo doolar usoo xareeyo kambanigaas. Saasaa kambaniyadu u shaqaystaan. Waxaana muhiima qof kasta oo Soomaali ah inuu fahmo aqoontu waa hibe Ilaahay dadka siiyo, fahamkuna waa sii dheer yahay oo aqoontuu la mid yahay. Qofku inuu wax fahmo oo uu adduunka uu dhex joogo uu kala soo bixi karo fikradaha iyo cilmiga uu daalacan karo. Cilmigana bilaash layskuma siiyo. Dad gaara baa waxaan intay samaysteen ka ilaaliyey dadka kale masaakiinta ah. Dad baa ku taajiroo billionaires ku ah oo dunida lacagtu sida biyaha qasabadoo kale usoo gashaa waxaan maalgashada. Donald Trump baa ka mid ah. Hal programo noocyadan oo kale ah buu wuxuu ku bixiyaa $1 bilyan si isagoo ugu xidhnaado. Hadhowna muxuu samaynayaa? 8 bilyan buu saacaddii samaynaya ama 10 bilyan. 1 bilyanna wuu maalgeliyey. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira. Waxa aan wax barayo waa dadkaygii, shacabkaygii Soomaaliyeed oo qaarkood ayna aqooninba kamaradaa aan hor fadhiyo xitaa sida loo daaro. Qaarkood ma yaqaano haddii mobileka loo dhiibo. Internetka sida loo daaro ama emailka loo diro qaar baan aqoon. Waxaasoo dhan waa aqoon weeye qofka ka maqan oo u baahan in la baro. Muhiim maaha markaa inaad aqoontaa leedahay, muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima maskaxdaadu inay u diyaarsan tahay inay wax barato iyo inay kaa go-an tahay barnaamijkan inaad ka faa'iidaysato. Waxaad haysatana waa assetkaagu, waa waktigaaga, maskaxda wanaagsan ee Ilaahay ku siiya, freshka ee subax walba markay soo toosto wax baran karta, iyo caafimaadkaaga, iyo waxaad hanti haysatood waxaaga ku bedelato. Intaas wey dunida wax lagu helo. Wax bilaash lagu helaana ma jiraan. Wax walba waa iib, waana la kala gataa. Laakiin cilmiga iyo informationka ay siinaya freega ah waa inaad ka faa'iidaysataan si markaa lacagta u samaynaysaan wixii idinkoo aqoon u leh aad lacagtii u baxsan kartaan oo wax samaysan kartaan. Businesskuna waa lacag, wax bilaasha ma jiraan. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijka aan anigu rabo in aa abbaartaan. Waa barnaamij aan u diyaariyey qof kasta oo raba uun inuu wax dhegaysto waxna fahmi kara. Uma baana aqoon, kaagama baana aqoon hore oo cilmiga combyuutarka kaagama baana. Keliya waxay kaa baahan tahay inaad diyaar u tahay waktigaaga iyo maalkaaga inaad u hurto iyo in maskaxdaada aada u diyaariso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cajaladaha soo socda ayaan cilmi badan oo kale kusoo bandhigayaa. U diyaar garooba akownada la furayo, qaabka loo furayo, magacyada akownada kambaniyada laga furto, sida loo lacagta loo sameeyo, sida wax loo xayeysiinayo, sida aad wax u gadanayso iyo sidaad wax u gadayso haddaad wax gadayso, iyo haddii aad marketka affiliate market keliya aad ku koobnaanayso, haddaad email list samaysanayso. Waxaasoo dhan cajaladaha soo socda kusoo bandhigi doonaa. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, waxa goalkaygu uu yahay waxa weeye qof kastoo Soomaali ah inuu jeebkiisu madax bannaanaado, financial independent inaa heshaan.
Financial independent, markaad maaliyad ahaan aada xor tahay, qalbigaaga uu kuu seexdo adoo waddankaagii jooga ama adduunka meeshaad doonto ka joogta, at least adna waxbaa noqon kartaa, ummaddana waxbaa tari kartaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.